Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda xoogga saartay 6dii bilood ee ugu dambeeyey bixinta mushaharka dowladda, isagoo maanta hortagay golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Siciid Soona ayaa inoo eegaya faalladaas amuurta ku saabsan.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Puntland, waxaana uu ka hor akhriyey miisaaniyadda dowladda 6dii bilood ee sanadkan u dambeysay. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo ku-xigeenkiisa labaad, waxaana soo xaadiray 37 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheikh oo munaasabadda ka hor akhriyey miisaaniyadda dowladda ayaa sheegay in sanadkan ay ka badan tahay kuwii hore, waxaana uu xusay bilaha qaar muhiimadda inay saareen mushahaarka shaqaalaha dowladda.
Sida aad la wada socotaan, miisaaniyaddii sanadka 2015 waxay u qaybsanayd laba 6 bilood leh, Janaayo Juuniyo iyo Luulyo Disembar, taasoo ay keentay kadib markii loo baahday in dib loogu noqdo miisaaniyaddii la ansixiyey 2015, maadaama ay ku jireen mushaharooyin shaqaale oo laga filayay Bangiga Adduunka oo aan la helin. Waxa kale oo miisaaniyaddii 2015 xambaarsanayd deyman mushahar oo aan la bixin 2014, keentayna isu dheelitir la'aan miisaaniyadeed oo wadata isdhin deficit. Ku talagalka miisaaniyaddaas 6da bilood ee dambe waxay dhammayd $4,111,667 bishiiba, taasoo isugeynta 6da bilood ka dhigaysa $24,670,002, sida ku cad dhacdada dhabta ah ee bilaha Janaayo Sebtembar. Wuxuu dakhligeedu dhan yahay celcelis ahaan $4,084,000 bishiiba, oo ku jiro dakhliga kabka miisaaniyadda, taas oo muujinaysa isdhin dakhli oo aan badnayn, kaasoo dhan $27,667 bishiiba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, muddadii lagu dhaqmayey miisaaniyaddii 6dii bilood ee dambe, Julaay Disembar 2015, waxaa wasaaraddu halbeeg ka dhigatay muhiimadsiinta mushaharooyinka shaqaalaha, ciidanka, raashimada ciidamada iyo howlsocodsiinta dowladda, iyadoo loo marayo tashiilid kharash iyo dardargelin dakhli. Waxaana wasaaraddu ku guulaysatay in hay-ad walba oo dowladda ka mid ahi hesho mushaharkeeda si bille ah.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa loo qeybiyey miisaaniyadda dowladda, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo codsaday in guddiga dhaqaalaha baarlamaanka ay kasoo baaraandegaan miisaaniyadda la hor keenay. Waxaana xusid mudan in kalfadhiga 36aad ee baarlamaanka Puntland ay ka harsan tahay muddo 3 cisha oo keliya, iyadoo kalfadhiga xigana uu furmi doono sanadka soo socda bilowgiisa. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.